الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Ilaah baa mahad iskale walaalayaal, Ilaahayna soo kulmiyey caawa meeshan isku keenkeenay xafladan qiimaha badan ee qaayaha leh. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa raggii soo qabanqaabiyey uu Shay Aadan ugu horeeyo inuu Ilaahay miisaan xasanaatim Ilaahay ugu daro. Mar walboo la isku yimaado waa khayr, isku imaanshaha daatadiisa khayr ah. Kelimaad badan baa iga horreeyey, waxaana ay ku fiicneed xafladdan ay ku fiican tahay inaysan ahayn qof hadlaya dadkuna dhegaysanayaan, ee la rabo inay dadka jaaliyadda iyagana waxa ay hayaan wax badan baa ku jira oo cilmi badan baa ku duugan, faa'iidooyin badan bay hayaan, inay nagala soo qayb galaan oo ay iyagana waxay hayaan aan anaguna dhegaysanno ayaan ugu talagalnay. Marka alxamdulilah, Ilah baa iskale. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay mararka dambana ay wax badan oo maadaama caawa bidaayaday tahay inuu khayr badan uu yimaado. Tacliiq badan ma jiro oo dee kolley aad iyo aad bay u fiicneed farqaraadkii iga horreeyey oo runtii manhajkii loo baahnaa oo ah yididiilo iyo dadka in khayr loo sheego oo diintuna amrayso iyo in la rajeeyo sida khayrka ah, xumaantana la baabi'iyo iyadoo laga aamusan yahay ayay maaragta ku salaysneed kelimaadkii iga horreeyey oo dhan. Runtii waa manhajka aan rabno annaga aan doonayno inay ummadoo dhan maanta ku dhaqanto, muslimiinta meel walbay joogaan. Khayrkuna markii la helo taas ayuu bilowdaa. Ha ahaato gobaygii Sheekh Axmed, ha ahaato kelmaddii wanaagsaneed uu noo soo jeediyey walaalkeen rixlada fiican soo galay, iijaabiyaadka badan ee waddanka ku jira nooga warramay, maxay ahaato ama ha ahaato kelmadii kale ee kelmadihii kale ka horreeyey, yani kulli waxay ku tusinaysaa saan rabno inay ahaato. Habeen dhow markaan meeshan ka hadlayo waxaan idhi Soomaaliya waxaa u soo socdo khayr badan. Waa la isweydiin karaa xaggee maxaa ka xaggee ka keentay? Dabcan saa la socotaan, laba arrinba way caddaynaysaa arrintaas. Ta koowaad horta waxaa la yidhi dawaamu alxaali min almuxaal, in ay xaalad dad ku daa'imaan mustaxiil waaye, Ilaahay sunnadiisa kama mid ah. Walihaada Qur-aanka markaa fiirisid waxaa arkaysaa laqad massa aabaa'ana adaraa'u waasaraa'u faakhadnaahum baqta. Aabbaheen iyo dadkii nicmooyinka Ilaahay u nicmeeyey waxay ka warramayaan mataqaanaa dadkii ka horey dhibaatadii soo maray, kuwii loo la dhibaateeyeyna waxay ka warramayaan khayrkii badnaa ay ku jireen. Marka inay dawaamul xaal uu ahaado marna macquul maaha. Soomaaliya marka dhibkii ay soo martay hadda waxaa la gaaray wakhtigii Ilaahay uu u bedeli lahaa, sunanta Ilaahayga kownigay ka mid tahay. Kow, taasna ishaaraadkeeda idinkaaba indhihiina ku aragtaan. Caalamka isbeddelaa ka dhaca, wuu isbedelaa, masaadirta iyo quwadana way guurtaa, marba meel bay u guurtaa. Saa la socotaan, beri waxaa jirtay Cadan ninkii tago uu ahaan jiray nin adduunyada meesha ugu fiican tegey oo Carabta Khaliijka joogta iyo kuwa Shaam jooga ay tamanin jiray iyo Soomaaliyaba la tamanin jiray Cadan ninkii tagay. Laakiin way isbedeshay, waxay isu bedeshay kadib Lubnaanay tagtay oo markii bar waa soo martay lixdameeyihii Lubnaan ay ahayd mataqaanaa Yurubtii dadka oo dhan, ninkii Lubnaan aan tegin uusan waxba ahayn, ama madaxweyne ahaada ama wasiir ahaada ama kada. Kadib waxaa soo martay Khaliijka cumuuman, Dubay khaasatan. Xaaladii hadda meel kale u sii wareegaysaa, indhahana waa cad yihiin meesha u wareegayso, masdarulquwa meeshu u socdo waa dareemaysaan. Taas waa mid oo ah xaaladdaas. Talabaadtaa la socotaan, aniga waxaa takhasusaadkayga ka mid ah ta'wiil ru'ya, ruyooyinkaan cabiraa inaad la socotaan in badanoo idin ka mid ah waa ogtihiin laga yaabaa. Riyadu waxay ku tusinaysaa xaaladda dadka say noqon doonto, ama saa la socotaan waxyaalo badan oo dadka ku dhici doona riyadaa lagu ogaadaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa juz'un min annubuwa iyo Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nubuwa macnaha eesh? Waxyaalaha soo socday ka warantaa. Alru'ya juz'un min 60 min 46 juz'an min annubuwa, 46 qayb ka mida ayay riyadu ka mid tahay. Idan waxaa laga yaabaa qof inuu riyo ku riyoodo ay u waranto waxaa dhici doona bacda fatratin wajiiza, sida Sayidina Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, isagoo wiil yaruu riyo arkay, 40 sano kadib waxau noqday wixii uu aabiis u sheegay mataqaanaa. Kadalika riyooyinka markii ayna soo gaaraan, xaqiiqatan Soomaaliya waxa u soo socda wax caadi ah maaha.
Waxaana laga yaabaa ood arki doontaan idinkana jiilka arki doona ay yihiin in uu qofka Soomaaliga ah boqolaal qof uu isagu ugu noqdo ninka ma aragtay kafiil zay meesha ka intuusan jecelnahay inuusan aanan noqon sida dadka kale oo aan dadka nala nool ay ahaadaan dad xuquuqdooda si fiican u qaata, insha Allah, bimaa annaga aan soo aragnay mataqaana. Taasna waa mid. Labadaas arrinba waxay tusinaysaa waxa soo socda say noqonayaan. Aniga marka haddaan usoo wareego, ma aragtay, kelmadeyda, waxaan ka warramayaa qisatu Sayidina Yuusuf calayhi salatu salaam oo Soomaaliya ku dabaqmaysa. Sayidina Yuusuf wuxuu ahaa nebi nebiyada Ilaahay ka mid ah oo maxay ahayd, aabbihiisna uu nebi ahaa, awowgiisna uu nebi ahaa, awowgiis kalena uu nebi ahaa, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Xaalad fiican buu ku noolaa, isagii aabbihiis iyo walaalihiis xaalad bay ku noolaayeen. Kadib waxaa Ilaahay tusay in uu khayr badan u soo socdo oo Ilaahay uu siin doono, laakiin waxaa dhacday in ay xasdeen dadkii walaalihiis ahaa oo ay arkeen qurbiga uu aabbihiis u qabo. Markay arkeen, lianna aabbihiis wuxuu arkay waxa uu ku fadhiyo wiilkan Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey ee nebigana ah. Dabcan walaalihiisna ambiyo weeye, iyaga laftirkooda asbaab baa la yidhahdaa, ambiyay ahaayeen, laakiin Nebi Yuusuf wuu ka duwanaa, salawaatullahi wasalaamu calayh, oo nubuwa rasmiya Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Marka meeshaas waxayna tusinaysaa arrin oo ah Soomaaliya nicmay ku jirtay, waxay ku fadhidaa khayr badan oo Ilaahay siiyey oo ah juqraafiyan, oo ah maxay ahayto istraatiijiyan, oo dadku dad isku wada mid ah oo isku luqad ah oo isku diin ah oo isku manhaj ah oo isku madhab ah. Khayrka ay ku fadhiyaan iyo dhulkooda khayraadka uu leeyahayna uu yahay mid aan caadi ahayn, dadka kalena ay arkaan iyaguse ayna arkin ayaana soo martay Soomaaliya. Taabaa waxaa keentay in loo fikiro oo mataqaanaa markaas laga burburiyo nicmooyinkaas ay ku kor fadhiyaan. Ficlanna tabtii waa lala helay oo Soomaaliya way kala yaacday oo waa la kala baxay. Sidaasoo kale Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam markii uu nicmooyinkii uu ku jiray iyo ay arkeen walaalihiis, waxay u fikireen, waxayna mataqaanaa markaas ay ku tuureen god si ay uga takhalusaan qurbiga uu aabbihiis u lahaa. Annaga markaas dhinac waxaa meesha ah in aanaan marna aanan ka fikirin waxyaalaha soo socda, oonaan haddaan xataa ka cabsanayno aanan ku hadlin in badan, sababtoo ah waxa aad ku hadasho oo aad ka cabsato wuu kugu dhacaa. Saa la socotaan, anaga Soomaaliya joogna, markii qabta dhacaysay dadku xumaan badan bay ka sida maanta khayrka looga hadlayo oo idiidalka ugu jirto. Markaas waxaa jirtay cabsi badan iyo mataqaanaa iyo waddanka oo burburaya ayaa jirtay. Taasna waxay bidaayo u ahayd waxa soo socda. Sida ay hadda hadalkan wanaagsan iyo dadka oo niyaddooda dhisantay iyo dhalinyarta oo wada waddankooda ku tamaniyay ay xalaamad u tahay waxa soo socda. Sidaasoo kale waxaa adiga marka ku saaran, qisadaas aan ka qaadanayna ka shakhsi ahaan iyo ka Soomaaliya ahaan, inaan hadalkeenna aan hagaajino. Sayidina Yacquub markuu arkay wadciga uu wiilkiisa ku soo socdo, waxa uu ilmihiisa ku yidhi, wuxuu ku yidhi markay weydiisteen inuu raaco, inay wiil walaalkood raaco uu la soo ciyaaro, wuxuu yidhi: "Nartac wanalcab wainaa lahu." Qaala: "Inii layaxzununii an tadhabuu bihi waakhaafu an ya'kulahu dhi'bu wa antum canhu gaafiluun." Nebi Yacquub muuna ka baqayn inuu di'bi cuno, laakiin wuxuu ka baqay inay iyaga dhibaato u geystaan, laakiin wuxuu ka baqay ayuu ku hadlay. Isla markii dibi ma cubin, laakiin waxay u noqotay wax ay iyagu ay dhahaan oo sabab looga dhigto. Mataqaana markii maxay dhaheen markii uu di'bigi markii ay wiilkii god ku tuureen, waxay dhaheen: "Faakalahu dhi'bu wamaa anta bimu'minin lana walow kunna saadiqiin, wajaa'uu calaa qamiisihi bidamin kadibin." Mataqaana markaas wuxuu u keenay welibana toobkiisii oo mataqaana wuu la yaabo, wuxuu yidhi: "War dibigaan muxuu ahaa oo caqliga badan, xilmiga badan ee wiilkaygiina cunay, shaatigiisina aan jeexjeexin?" Yani wuu garanaya waxayna wax jira inaysan ahayn, wuu garanaya Sidina Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Idan annaga waxaana saaran ka Soomaali ahaan hadalkeenna inaan wanaajino si waxa aan ku hadlayno ayna noogu dhicin. Maalin dhow waxaan dhegaystay maqtac aad iyo aad runtii, ninka ma aqaan, ma nin culimaa mise waa nin siyaasiya, ma garanayo, laakiin waxaan ku arkay jaaliyadda meesheeda nin qadiyo keliya oo uu laga yaabo inay sax tahay, inay run tahay, ma garanayo, dhacday Soomaali dhan ku camimay oo nin mataqaanaa nin sabab ugu noqday inuu dilo.
Kulaha Soomaali oo dhan balaayaan qabnaa, waana saasoo kaleaan nahay. War qiso dhacday oo nin qaldamay oo nin mataqaanaa laga yaabo inuu nin wuxuu leeyahay nin baa nin dilay, damcay tiirka saaray, intuu been ka sheegay oo qaadigii laaluushay oo mataqaanaa askarigii laaluushay oo meel walba laaluushay. Wuxuu ahaa ma aqaan ninkaas aniga, ma siyaasi baa mise ma culimo, ma fahmayo. Laakiin keef kelmad qiso dhacday see Soomaalida ugu mathili kartaa? Soomaaliya oo khayrkeeda uu badan yahay oo mataqaanaa wanaagga ku dhex jira aan la soo koobi karin min geeskeeda ilaa geeskeeda, Soomaaliya inaan ku qiyaasay qiso oo aanan inay jirto in kale Allahu aclam. Hadday dhacdo xataa waa qisa fardiya, ma aha Soomaali dhan mid ka mithlaysa maaha xaqiiqatan. Marka waxaan ka wadaa in horta hadalkeena la hagaajiyo. Kadib Sayidina Yuusuf calayhi salaatu wasalaam waa tii uu arrintii uu mataqaanaa ku dhacday waxay u noqotay khayr, oo mataqaanaa wuxuu galay ummado kale, wuxuu faa'iidaystay waxyaalo badan, wuxuu mataqaanaa uu u noqday dhibkii ay la dooneen walaalihiis, wuxuu la noqday mid u khayra. Saa la socotaan, Soomaaliya dhibaatadeeda waxaa ka dambeeyey iyada hala isticmaalo, laakiin jiiraan ka dambeeyey. Waxaa jira oo dhab ah in dad dowlado annaga nala jiiraan ama xagga badda xagga naga xigta ha ahaado ama kuwa dhanka kale naga haya ahay inay ku dadaali jireen Soomaaliya inayna marna ayna istaagin, oo dad xataa laga yaaba inay Carab yihiin oo walaalaheen ah, limaa ay garanayaan khayraadka ku jira, batroolka ku jira, ay ka baqayaan in haddii Soomaaliya ay kasoo bax ay kasoo loo soo saaro ay iyaga dhib ku noqonayso. Waxaana aan la fariistay nin ka mas-uul ah batroolka wadamada Khaliijka waddan ka mid ah oo ii sheegay inay iyagu lacag bixin jireen si ayna Soomaaliya aysan uga soo bixin, sababtoo ah waxaa jirto yidhi, waa dhab arrinta jirtoo ah, batroolka waa sida mataqaanaa biyo oo saliid ah oo dhulka hoostiisa, badda hoosteeda saa u mara. Marka Soomaaliya way ka hooseysaa, wabitaali arrinta arrin jirta waa yidhi, markii meel laga qodo meelo badan wuu ka naqsaamaya, nooc saas oo kale. Calaa ayin, Soomaalida dhibkii ku dhacay way baxeen, qaxooti bay noqdeen. Marka hadda adduunyada fiirisid waa la yaabaysaa, way faa'iidaysteen, caalam kale soo arkeen, maxay aheeto, waxbay soo barteen, qiimihii waddankay ogaadeen, khayray u noqotay bixiddii ay ka baxeen waddankooda la iskugu dayaa loogu dayaa inay ku baaba'aan. Dadkoodiina way ka war heleen oo intii la rabay inay inta soo hartana dhintaan, inta baxdana ay meelahaas ku baaba'aan. Bilcaks, intii baxday waxbay soo faa'iidaysteen, intii gudahana way anfaceen. Malaayiina doolaraad ayaa ka soo baxa dibadda waddamada, Soomaaliyana soo galaan, oo dadkii ay ku nool yihiin, oo waddankii uu ku dhismay, oo dadkii ay ku fiican yihiin, oo nin walba qoyskiisii iyo reerkiisii ayuu ka haya. Waliadi waxaa laga yaaba dadkii dibadda u soo baxay inaynu waxba dhisan, laakiin dad bay nooleeyeen. Berigii hore intayna qabta dhicin, ninka Khaliijka soo aada 2 sano isagoo jooga guryuhu ka taagan jiray Madiine iyo xaafadaha cusub. Laakiin hadda ninka dibadda soo aada wax ma dhisan karo, sababtoo ah dad buu biilaya, dad buu wax u diraya. Berigii hore waa la dhaqnaa. Dadka hadda guryaha dhisteen waa dadka intayna qabta dhicin ka hor ay dhisteen. Way yar tahay inta dadka inta dambe guryo dhistay ama wax hagaajistay, laakiin waxay nooleeyeen ummad bay nooleeyeen oo wax baratay. Iskuullada laga warramayo kuu sheegayo dad baa lacagtooda lacagta laga ka bixiya oo dadka dibadda jira ah, oo jaamacada dadkii markii maaragta dadkii ay lacag usoo diraan jaamacada loo baa, jaamacaddii baa ku dhisantay, dugsiyadii baa ku dhismay, iskuulladii baa ku dhismay. Yaa dadkaas wax ka bixinaya? Soomaalida dibadda jirta. Khayr bay u noqotay marka bixiddii ay baxeen. Meel alle meeshaa tagtid waxaa arkaysaa Soomaali. Waxaan tegey New Zealand waddan la yidhaahdo oo aakhir dunya, adduunyada meeshay qoraxda ka soo baxdo. New Zealand waxay ka kooban tahay laba jasiir. Jasiiradda horaan tagnay, Soomaali badan baa ku nool, imaamyadu waa Soomaali, dadka ma arag Soomaalida aad baa loo jecel yahay. Waa ka tagnay, waxaan tagnay jasiiro kale oo dhinaca qorax ka soo baxa jirta, Christchurch magaalo la yidhaahdo. Waa magaalada adduunyada ugu horeysa ee qoraxda u soo baxdo. Dabcan magaalooyin ka horaa jiro jasiirooyin, laakiin magaaladaas waa magaalo weyn oo Christchurch baa la yidhahdaa. Magaaladaasaan tagnay. Masaajidka ugu horeeyo ee adduunyada Allahu akbar ninka yidhahdo waa nin Soomaali ah. Masaajidka imaamkiisu waa nin Soomaali ah. Ninka markii adduunyada qoraxda soo baxdo Allahu akbarta ugu horeeya yidhaahda waa nin Soomaali ah. Dabcan qoraxda xag ka soo baxaysa, way soo soconaysaa ilaa dadka caalamka ay kusoo tukadaan. Faa'iiday u noqotay. Dhinaca kale badda xagga ka marnay, waxaan soo tagnay Maraykanka, San Diego. Masaajidada jooga waxaa waaye waa a'ima Soomaaliya, dadka wax baranaya, askarta boolis ku jira. Dadkii Soomaalida ee soo baxay waxay noqdeen, way faa'iidaysteen. Kamaa Sayidina Yuusuf calayhi salaatu wasalaam uu dhibkii loogu talagalay uu faa'iido u noqday oo uuba wajada mulkan mataqaana. Kadalika arrintii bixitaankii Soomaaliya ee soo baxday Faa'iiday u noqdeen. Sharqan wa garban ayay tageen. Waxay la soo noqon doonaan waddankooda, ula soo noqon doonaan fawaa'id, waxay ula soo noqon doonaan, maxay ahayd, khayraad, waxay la iman doonaan waxbarasho. Dabcan ha ahaato luqado kala duwan ha lala yimaado, laakiin luqadaha laftirkooda faa'iiday noqon doontaa, insha Allah. Sayidina Yuusuf calayhi salaatu wasalaam kadib markii uu tamakunay, maxaa marka maxaa dhacay? In dadkii isaga waataan lahaa, marka Ilaahay uu wax noo furo ama saan rajeynayno ood arki doontaan, dhiina ku arki doontaan, Soomaaliya ay maaragtay isbedesho oo khayr badan uu yimaado, in sidii Sayidina Yuusuf calayhi salaatu wasalaam uu ugu dhaqmay loola dhaqmo dadka. Muxuu sameeyey Sayidina Yuusuf calayhi salaatu wasalaam? Awalan taqaadaa can ilkalaam, wixii la lahaa wuu ka sii jeestay, wa tacaamala bitasaamux. Soomaalida marka waxaa loo baahan yahay inay ku dhaqmaan laba arrin: hadallada xunxun ee warwareegaya inaan la kor istaagin ee la dhaafo, mataqaanaa, oo laga gudbo. Soomaalidu waxay tiraahdaa, rag waxaa ugu xun ciilkama kore iyo calooshisla ciyaar. Soomaalida inay marka noqdaan labadaas, inay ka baxaan oo aynan ciilkama kore wixii soo maray inay kuu noqdaan wax adi hore kuu qaada, ayna kuu noqon wax ku istaajiya. Maxaa liigu sameeyey? Maxaa liigu dhuftay? Beri baa ninkaasaa igu sameeyey, ree hebel baa saa yeelay. In laga gudbo oo loo gudbo tasaamux iyo mataqaanaa iyo iscafin iyo istifaada min alkhayraat, khayraadka laga faa'iidaysto, sida Sayidina Yuusuf calayhi salaatu wasalaam uu labadaa ugu dhaqmay. Muxuu iska taqaadiyey? Hadalladay lahaayeen waatuu iska dhaafay. Qaaluu in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qablu faasaraha Yuusufu fii nafsihi walam yubdiha lahum qaala antum sharun makaanan wallahu aclamu bima tasifuun. Hortiisay kala hadleen, laakiin waxay ku hadleen muuna hor istaagin, mana ku qabsanin iyaga. Ma wax ma xadin weligiis, laakiin waxay dhaheen walaalka walaalkiisna waxbuu xaday, oo Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Idan meesha waxaa la rabaa in dadku ay hadalka xun ka gudbaan oo ayna kor istaagin oo aanan la noqon dad mataqaanaa dad xumaanta uun ku kor istaag. Maantoon haddii xumaan laga sheekeeyo, xumaantaa badanayso. Wanaagga markii laga sheekeeyona, wanaaggaa bata, mataqaanaa. Marka kow, attasaamux. Sayidina Yuusuf calayhi salaatu wasalaam muxuu sameeyey markii uu mulkiga ay yimaadeen? Horta mid laba arrin buu sameeyey. Horta wuu cafiyey iyaga, walaalihiisii god ku tuuray wuu cafiyey, waxbana kama sheegin. Wuxuu yidhi: laa tathriiba calaykum alyawma yakfiru Allahu lakum wahuwa arxamu araaximiin. In la iscafiyo oo la istasaamuxo oo Soomaali isku soo laabato ee ayaa muhiim ah, ama dibad hala joogo ama gudaha la joogo, si ay u suurto gasho in ay waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadkaa siiyey looga faa'iidaysto. Qisa waa cibra, waay cibra inaan ka qaadano. Marka attasaamux waa asl min usuuli, mataqaanaa, ay wax ku hagaagaan oo dadkuna isku qabsadaan, inaan la kor istaagin xumaantii lasoo dhaafay. Waxaa kuu dacdaynaya taas oo daliil u ah Sayidina Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Marka dad maanta waxaa laga yaabaa inay ka sheekeynayaan waxyaalihii soo maray ama xumaantii dhacday ama waxyaalo laga yaabo inay dadka soo dhex kala dhex mareen. Haddii la doonaya inay wax hagaagaan, waa intaa la hilmaamaa. Sayidina Yuusuf calayhi salaatu wasalaam markii uu walaalihiis ay u soo noqdeen oo uu u yeeray, uu yidhi: iituunii, aabbihiin iyo idinkaba ii imaada, oo Masar ay ugu wada yimaadeen oo uu soo dhoweeyey, ayuu wuxuu damcay inuu ka hadlo nicmooyinka Ilaahay siiyey. Dhibaatada soo maray, laakiin nicmooyina Ilaahay ugu bedelay. Wuxuu yidhi: waqad axsana bi, Ilaahay waa ii roonaaday, id akhrajanii min assijni, markuu iga soo saaray jeelkii la igu tuuray. Culimmadu waxay yidhahdeen Sayidina Yuusuf jeel buu galay, laakiin waxaa ka horreysay god lagu tuuray oo uu ku dhex dhacay, oo godka iyo jeelka kee weyn, nicmo weyn ah? Godka haddii lagu tuuro oo habeen lagaaga tago oo masas leh oo balaayo leh, waa dhimasho rasmi ah. Dadkii godka ugu tuuray way ku dileen, ma garanaysaa? Laakiin xabsigu waa meel dad kula joogaan oo cunto lagu siinaayo, dowlad kaa warhayso, subax, galab, casho, cunto, qado, qureec, casho aad helaysid. Muxuu uga leexday inuu sheego nicmadii weyneeda Ilaahay siiyo, godka ka soo bixiyey oo mulkiga siiyey? Muxuu uga leexday oo uu uga warramay nicmo yaroo xabsiga uga warramay? Wuxuu ilaalinayaa baa layidhi qalbiga walaalihiis. Sababtoo hadduu yidhaahdo iyagoo hor fadhiya waqad axsana bii id akhrajanii min aljubbi, waa ii axr markuu hadduu iga soo bixiyey godkii, Hortiisay fadhiyaan, waxay leeyihiin qalbigoodii wuu kala jabaya, annagaa ku tuurnay, weli muu xasuustaa dhibkii aan soo marsiinay? Idan wuu ka leexday nicmadii weyneed, wuxuu u leexday nicmo yaroo macno lahayn, sababtoo ah quluubtoodu ilaalinaya. In quluubta ummadda la ilaaliyo oo maaragtay dhibaatooyinka iyo waxyaalaha dadka la ilaaliyo oo lagu dhaqmo tasaamux iyo ka leexasho laga leexdo, la ilaaliyana sida ay quluubta dadku isugu soo dhowaan lahayd, aan la kala sii fogeyn. Siyaasiyiin ha ahaadaan, ama ha ahaadaan dad culimo ah, ama ha ahaadaan dadka caamada ah, ama ha ahaadaan dadka fanka ee goboyada iyo heesaha samaynaya, inay ka warramaan wixii dadka isku keenaya oo ayna ka warramin wax dadka kala fogeynayo oo sii kala fogeynaya oo qolka la isku keenay. Sida Sayidina Yuusuf calayhi salaatu wasalaam uu uga leexday arrinta weyn oo u yimid arrinta yar uu uga warramay, mataqaanaa. Sidaa darteed marka walaalayaal, arrimahaas markii lagu dhaqmo waxaa la helayaa in ay ummaddu ay hore u dhaqaaqdo, Ilaahayna subxaana wa tacaala nicmooyinkiisa ay kusoo degaan, markaas wanaag badan loo baxo oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu dabcan sunanta Ilaahay ka mid tahay hadalka, niyadda iyo ficilka in la hagaajiyo. Hadalkaa kow ah, hadal fiican lagu hadlo. Niyaddaa laba ah, niyaddana in la wanaajiyo. Niyadda maxaa wanaajinaya? Hadalkaa wanaajinaya. Dadku hadday maanta o dhan xumaan ka hadlaan oo uu sida wadaadkaasaan hadda sheegayo uu maanta oo dhan uu dhaho Soomaalidu waa wada mataqaana, waa wada tuugo oo waa wada mataqaanaa, waa dad wada xun, waa dad mataqaanaa iswanjalaya, qiso waaxida waxa waaye waa niyaddii dadkay ka jebinaysaa, mataqaanaa. Ama uu ninka siyaasiga soo istaago oo uu yidhaahdo waddan ma haysano, waana la haystaa, waxaa nahay dad dhintay, dad tacbaanaan nahay, dadkii niyaddaa ka jabay. Laakiin marka uu sida Sheekh Axmed oo kale uu gobaygaa wanaagsan noo sheego oo mataqaanaa culimmadu ay hadal fiican noo sheegaan oo siyaasiyiintu ay hadal fiican ka hadlaan, waxaa shaki ah, shaki ku jirin inuu Ilaahayna subxaana wa tacaala uu noo raacayo taas. Ilahay wuxuu leeyahay fi lxadiid alqudsiy, nebigu wuxuu leeyahay, Ilahay wuxuu yidhi: "Ana cinda danni cabdii bii falyadunna bii cabdii maa shaa." Anigu waxaan ahay addoonkaygu wuxuu iga malaysto, addoonkaygu wuxuu rabaa ha iga malaysto, suu iga malaysta anigana aan kula dhaqmaya. Marka waa inaan maladeenna hagaajinaa kow, labo aan hagaajinaa hadalkeenna hagaajinaa, mataqaanaa dadka hadlaya ee dadka soo hor istaagaya. Saddex, inaan ficilkeenna aan hagaajinaa oo aan tasaamux iyo isa saamixid. Waxaa shaki lahayn inuu Ilaahay sida uu Nebi Yuusuf uu meel sare u gaarsiiyey dhibaatadaas ay soo martay Soomaalida, inuu meel sare Ilaahay gaarsiin doono, ayna ka faa'iidaysan doonaan dhibkii soo maray. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala inuu naga dhigo dadka hadalka fiican ku hadla, niyadoodana Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhamta, Ilaahayna uu khayr badan nagu soo dejiyo annaga gaar ahaan Soomaali iyo ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaa ka faa'iidaysan doonta Soomaalida, dadka Afrika ku nool oo dhan baa ka faa'iidaysan doona. Waxaa ka faa'iidaysan doona Carabtaa ka faa'iidaysan doonta. Waxaa ka faa'iidaysan doona caalamka intiisa kale si ay uga faa'iidaysteen. Waxaan tagnay mar magaalo oo ku taalo Maraykanka oo la yidhaahdo Phoenix fi Arizona. Marka masaajidka jaamacadda ayaa waxaa imaam ka ahaa yar Soomaali ah, wuxuuna qaatay shahaadada ugu sarreysa ee tibbigana uu qaatay, mataqaana. Marka khayr badan ayaa Soomaalida u soo socda. Dadkaas oo dhan waxay markaa la sheekeysatid waxay tamaninayaan inay wax uun ka qabtaan Soomaaliya oo wax uun qabtaan Soomaaliya, sida ay dhalinyarta meesha ku nool ee hadda aad arkayseen ay u tamanayaan waddankooda inay hagaajiyaan. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in uu maaragtay uu na hagaajiyo, ilmaha noo hagaajiyo, carruurta Ilaahay noo hagaajiyo. Aan kulligeen mas-uuliyiin baan nahay, aan jiilasha soo socdo say wax u gaari lahaayeen aan ka shaqeyno oo aanan ka shaqaynin sidii ay maaragtay ay niyaddooda aanan ka jebinin, oon u sheegnay inuu maaragtay waddankeenana fiicnaa, fiicnaana doono, fiicanna yahayna. Xaqiiqana waay, ma aha waxaan been ka sheegay dhamma. Ficlan ninkii Soomaali dhex galay baa Soomaali yaqaan, ninkii Soomaali dhex maray baa Soomaali yaqaan, mataqaanaa. Waxaan ka soo bilownay Hargeysa ilaa waxaan tagnay, maxay aheeto, raska meesha Liboy, safar dhulkaan soo marnay. Soomaali ninkii dhex maraa yaqaan. Kulligood waxaa waaye waa qayb walbaba qaybta kale kasii fiicanta. Marka waxaa loo baahan yahay inaan mataqaanaa aan niyadda dhisano oon maaragtay saasayna diintu noo sheegaysaa. Ma waxaan jabasheena kala soo baxeyna ma waa waxay diintuna amrayso.
Oo na leedahay Ilaahay mataqaanaa isku xira, niyaddiinana wanaajiya, waxa Ilaahay ka damacdaan ayaa mataqaanaa ayaa helaysaa. Nin baa jira berigan waddanka nimid aan la kulanay, meel fiican uu ka shaqaynaya, laakiin ninkaas niyaddii yacni wuxuu ku leeyahay: "War maxaa ka soo doonteen meeshaan? Waa beri hore, meesha waa lagu rafaadsan yahay. War see dad rafa, dadku waa shaqaystaa, waa fiican yihiin. War dhibaato, shaqo fiican uu haystaa, wasaaradaha waddankaanu ka shaqeeyaa, baabuurka ugu xunna wuu wataa, dadkii kale oo shaqada ka lacag yar baabuur fiican ay wataan, war ninkaan waxbaa haysta." Marka haddaa la fadhiisatid, adigoo niyadda kaa dhimataa ka kacaysaa ninkaas. Markii dambe wuu ka carruurtiisu ka raray waddanka, magaalo tuuluu geeyey, wuu ku hayn kari waaye lacagta. Dad lacag isaga saddex laab uu ka lacag badan yahay ilmahooda iyo reerahooda wax u bartaan oo nolol fiican ku nool, niyaddaa xun. Ninkii markii dambe wuu ku hayn waayey waddanka, wuu kaxeeyey baadi. Markii dambe jirkiisa waxaa istaagay, dhiiggaa istaagay, wuu dhintay ninkii, Allah u naxariisto. Waddankanuu isaga tegay markii dambe. Lianna anta haddaad maantoo dhan xumaan ka hadlaysid ood maantoo dhanba aadanba Ilaahay xaggiisaba aadan khayr ka rajaynayn, mataqaanaa dad kalena waa naqaanaa oo niyaddooda fiicneed oo iyagii maanta fiican, carruurtooda shaqaalo fiican noqdeen, mansabe fiican haystaan, dhaqaalahoodu fiican yahay, wejigoodu fiican yahay ilaa hadda intaan ku aragna, meel kale maaha. Marka walaalayaal, aan ishagaajinno, aan waddankeena iyo meeshaan ku noolnahay iyo caalamka islaamkaba khayr aan u rajayno, annagana aan khayr isu rajayno. Ilaah waxaan ka rajaynaya inuu dadkaas wanaagsan naga dhigo, caalamkana dadka khayrka u horseeda Ilaah naga dhigo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, wasala calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi.